Oo mas-uul ka noqonaya hirgelinta doorashooyinka heerarka kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qabashada aftida dadweynaha iyo astaynta soohdimaha dalkeenna, iyaga oo raacaya siyaasadaha iyo xeerarka dalka. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga ku-meelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan hortiinna ka ballanqaadaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan, marka uu madaxweynuhu digreeto ku meelmariyo xeerkan, aan ka shaqayn doono soo jeedinta xubnaha guddiga doorashooyinka, iyada oo lagala tashan doono dhinacyada ay khusayso, isla markaana aan idin hor keeni doono si aad colka kalsoonida ugu qaadaan, loona dhammaystiro habraaca dhismaha guddiga. Mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinaynaa dadaaladiinna iyo daacaddiinna aad u horteen dalkeenna iyo dadkeenna. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.